Waxaan aad ugu faraxsanahay in reer Somaliland ay iska saareen Itoobiyaanka waddan ku jiray. Sidaa u jeedaanba, Gabiley iyo Hargeysa ayay barnaamij ka bilaabmaday.
Subixii hore ee aroornimo ayaa waxaa ka bilaabmay raaf lagu raafayo Oromada, iyaga oo ku joogay magaalada Hargeysa waxaan sharci ahayn.
Ninkaan ujeedaan wuxuu matalayay cuuryaanimo been ah, naafu iska dhigi jira si uu u tugsado. Boosasaa lagu qabtay, waxaa la ogaaday inuu yahay nin lixdiis lixaad ee u dhammaystiranta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaya adinku caafimaad qombantiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalka isaga ay ku saabsan arrinta Amxaaradii Oromadii oo laga masaafurinaya Hargeysa oo lagu bilaabay, iyo weliba qodobka labaad oo ah tacsi isagana comment ugu soo duceeyay Dulqarneyn oo saake ugu dambeyntii la aasay. Qodobka Dulqarneyn dib aa marsanayna, Allah naxariistay, waa la aasay saaka, gurigiisa saxda ayaa la geeyay Dulqarneyn oo ahaa nin aqoon-yahana oo shalayta ku geeriyooda halkaasi. Halkaas waxaa kaga cad in dadkii Soomaalida waxgaradka ahaa, mataqaanaa wax garanayay iyo kuwii diinta garanayaba iyo kuwii abwaanada inay sii dhamaanayaan. Saakan waxaa geeriyooday Sheekh Xidig oo aan soo gudbiyey mataqaa tacsidiisa. Aan ku hormara qodobka hore. Waxaa guuleystay wiilkii Laashan Maarki Hil Walaal ee kacdoonkiisa ka dhanka ahaa Oromada iyo Amxaarada dalka Soomaaliya joogto ama dhulka Soomaalida ku sugan guud ahaanba. Shalayt waxaa soo gudbiyey muuqaal 30,000 ku dhawaad ee daawatay oo xitaa falcelintiina aad arkay akhriyey idinkoo aad iyo aad ugu falcelinayo magaalada Boosaaso oo laga masaafurinayo, qaarkood ayagoo matalayo cuuryaannimo beena lasoo qabtay. Shalay waa daawatay kolley, kuwa xataa naagnimo ku qaraabanaya. Haddaba magaalada Hargeysa waxaa ka bilowda marka raaf kaleeto, Oromadii iyo Amxaaradii waa la saaray Hargeysa, waa lagu bilaabay kadib markii la arkay in magaalada sicir barar mooye inaysan waxba kusoo kordhinin. Qof aan waxba kugu soo kordhineen magaalada inuu hoos u dhigamaane inuu kula joogo qalad waayaba. Dadka waxaa la xaqiijiyey inay sirdoon ahaayeen carada Soomaalida. Dadka waxay u joogaan sirdoon ahaan ay u joogaan iyo been iyo boogaantay u joogaan. Wiilkaa marka Sharmaarka Hiil Walaal leeyahay kacdoonkaa sidoo u bilaabo waaye, waa lagu wada kacay. Xitaa isaga xataa waxaa ujeeda dad Etoobiyaan u hanjabaya. Walaalkay Sharmaarka waxaa ku dhihi lahaa, Etoobiyaan kasta oo kuusoo hanjabo kacdoonkan ha joojinin. Dad waxaa ujeeda shalay oo leh, "Sakiyow, maxaa Itoobiyaanka uga saaraysaa dhulka Soomaalida? Ayaga xataa dhulkeena dhulkooda joognaa, dhulkooda sharciga ku joognaa." Anigu ma dhihin Etoobiyaan dhaha la saaro, ee waxaan dhahay sida dalkooda aan sharciga ugu joogno, dee ayaguna inay nagu joogaan. Itoobiyaanka Hargeysa joog iyo Itoobiyaanka Boosaaso joog iyo kan Garowe joogo sharci miyuu ku joogaa? Ku joogo, fiisa uusa ku imaanin, sharciga ku imaanin, gaariga kusoo galo iska joogaa, baasaboor kuma joogo, fiisana kuma joogo, laakiin ayaga dalkooda sharciga ku joogtaa. Maalinkaa dalkooda sharcilaan aa ku tagtid, halkaasaa lagaa jaraya, xabsi ay gelaysaa, waxaa lagu leeyahay argaxisaa taaba. Marka in laisdhexgala ma diidan ani, laakiin sharci ha laiskula joogo. Waa in dalkayga sida dalkooda aan ugu jooga sharciga waa inay ugu joogaan ayagan. Wiilka markaa Sharmaarka Hid Walaa lagu magacaabo ee bilaabay kacdoon ka dhanka ah Itoobiyaanka waa loo soo hanjabay. Commentiga YouTube waxaa tagtaa TikTokiisa, comment waxaa ku qoran far Etoobiyaan iyo luqadda Etoobiya iyo Ingiriis ayuu ku hanjabay oo leh, "Haddaa adigu aragno waa ku dilaynaa." Ila daawada bal 3 daqiiqo oo kamid a wiilkan kacdoonka oo bilaabay isagoo faahfaahinaya Itoobiyaanka iyo dhagartooda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in reer Somaliland ay iska saareen Itoobiyaanka waddan ku jiray. Sidaa u jeedaanba, Gabiley iyo Hargeysa ayay barnaamij ka bilaabmaday.
Subixii hore ee aroornimo ayaa waxaa ka bilaabmay raaf lagu raafayo Oromada, iyaga oo ku joogay magaalada Hargeysa waxaan sharci ahayn, iyadoo lagu soo qabqabtay Oromo ciidda ka badan.
Somaliland sharci baa lagu soo galaa, ninka sharci ku soo galaya unbaa joogaya.
Taliyaha ciidanka socdaalka gobolka Gabiley, Gaashaanle Sare Axmed Nuur Caqli, ayaa maanta magaalada Gabiley waxay ka fuliyeen howlgal ay ku raafayaan dhaca Itoobiya ka soo gala.
Oo ay Khamiis tahay, waxaan ololo ballaaran ka qaadnay gobolka Gabiley guud ahaan, howlgal ballaaran qaadnay, si fiicanna way noogu soo dhammaatay. 7da cishee soo socotana sidaa iyo si ka fiican ayaanu u shaqayn doonaa. Waxaan leenahay dadka bilaa sharciga ah, Somaliland sharci baa lagu soo galaa, ninka sharci ku soo galaya unbaa joogaya, ninka kale alaabtaada ka sii qaado. Waxaanu qaarna waanu haynaa, kuwa kalena waxaan leenahay tallaabo sharciga ayaa laynaga qaadaya cidda waxaa ku kacda. Markii hore way iska soo noqonayeen, laakiin hadda sawir baa laga qaadaya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in wacyigelinteennii iyo baraarujinteennii ay gaareen Dhammaan meelaha ay Soomaalidu degto. Muhiimaddeennu waxay tahay cadowga waddankeenna ku soo duulaya inaan iska qabanno, inaynu iswalaalaysanno oo mar kasta cadowga nagu soo duulaya oo isku kaaya diraya aan meel iska saarno. Dadka waddankaa soo gelaya cid kasta way dhibaysaa. Maantaoo kale gobol gobol ma taagna ee waxay taagan tahay dhiigga Soomaalinimo. Waxaad ogaataa cadowga walaalkaa dhibaya oo dilaya in adina berri uu kugu soo socdo. Meel kastaad joogtid iska saar cadowga waddankaaga ku soo duulaya oo ha oggolaanin in nala kala qaybiyo. Muhiimaddeennu waa shanta Soomaaliyeed oo hal meel, hal calan, hal dal, hal magac annagoo wadanna baan rajayn doonaa, insha Allah. Ninkaana u jeedaan waa nin Oromiya, waxa ku yaallaana waa tattoo. Wuxuu la dagaalamayay dowladda. Waxyaalo badan oo aan muddo ka hor ka hadlayey oo ilaa sannadkan aan ka hadlayay maanta u jeedaan. Xataa qabiilada isdagaala ee qabiilooyinka isku dagaala, xataa Oromaa ka buuxda dadkan. Hadda ninkan waxaa la sheegay in uu diin u dagaalamayey, inuu dowladda la dagaalamayey, waana nin Oromiya. Xaqiiqada in indhaha la iska tiraa ma fiicna. Dadka nagu dhex jiraa waa dad Oromo ah oo cadow nagu ah. Dadka dadkeena laynaya waa dad Oromo ah. Dadka dadkeena isku diraya waa dad Oromo ah. Waxaana laka faa'iidaysanayaa waxay tahay kala qaybsanaanta, cadaalad darrada madaxdeenna oo mid kasta jeebka wax loo geliyo. Aniga waa ay dhaleecaynayseen, waxay dhahdeen nin qabiil baa tahay, laakiin haddaa kuu sheegaya, anugu nin qabiil ma ihi. Hal madaxweyne oo aan taageersanahayna ma jirto. Kulli waa isku mid, siyaasad bay iskaga mid yihiin. Dadkaanoo kalaa waddankeena ka buuxa oo u imanaya inay waddankeena burburiyaan. Hal su'aalaan raba inaan ku weydiiyo: haddii caawa lagu yidhaahdo madaxweynahaagu magicii, yaa sheeganaysaa? Ani haddii lay weydiiyo su'aashaas, la yidhaahdo madaxweynahaagu yaa weeye, ma Xasan Sheikh baan sheegtaa, ma Deni baan sheegtaa, ma Lafta Gareen baan sheegtaa, ma Muuse Biixi baan sheegtaa, waxaan sheegtaa Qoorqoor baan sheegtaa? Ilaa 112 madaxweynaa leh, qabiilkaygu madaxweynuu leeyahay, yaan sheegtaa? War anugu nin qabiil ma ihi. Cid aan aniga siyaasad aan ku tuhmayo oo aan diidanahayna ma jirto. Shantaas Soomaaliyeed, calankaas buluugga ah baa naga wada dhexaysa.
Walaalkii waxaa ku leeyahay kacdoonka aad bilowd Allah kula garab galo. Aniga halkaan u fadhiyaa reaction inaan kasoo bixiyo kacdoon kasto aad bilowday oo guuleystay inta Itoobiyaanka bilaa sharciga dalkeena ku joogo laga saarayo. Kuwa sharciga wato anaga ma diidanin, laakiin dalkeena in bilaa sharci lagu joogo ma ogolin, maxaa yeele dalkooda bilaa fiisa ma ku joogi karta. Okay, qodobka labaad marka waxaa la aasay oo gurigii saxda u hoyday Dulqarneyn, ninkii loo magacaabay oo ah nin aqoon-yahan ah. Soomaalida dadka mataqaanaa indhegaradka ah oo waxgaradka ah way sii dhammaanayaan. Saaki waxaa geeriyooday isagana, Allah naxariistee, Sheekh Cusmaan Xidig oo isagana ahaa wadaad caalim ah. Dulqarneyn marka waa la dilay. Ninkan wuxuu ahaa abwaan, waxaa waa xikmadda ku jirta dad badan oo ka faa'iidaysan karay. Nin cabtooy ah ay xabad ku dhuftay, markaas wuxuu la igaa fakatay Soomaaliya. Markii caalamkaas dadka muhiimka ah ee mataqaanaa markay wax dhacaan dadka muhiimka loo badbaadiyo, Soomaaliya markay wax dhacaan qadartooda dhamaatee, waxaa dhintaba dadka muhiimka ah, dadka jaahiliintaba u joogaan. Mar walba qof muhiima dhinto, qof muhiima. Hadda waxaa xasuusatay meeqaad sanadkaa weyne oo dad caana iyo dad magac la iskugu jiro ma tiri karo. Dulqarney marka waa la aasay, gurigii saxda u hoyday, Laascaanood lagu aasay. Ninkii dilana koley waxaa la iska cafiyaa lahay, ileen uma dhigme. Dulqarneyn nin aqoon loo ah, waxaa dilana cabtooy sigaar iska cawo ah. Haddii la dila xataa haba soo siyaadi mayso. Waxay la daawatay Dulqarneyn dhibaatada ku dhacday, qaabka loo dilay iyo weliba maansooyinka ugu dambeeyay oo tirinaya oo dad badan ilow la-yihiin. Markaa muuqaalka nus daawada labada qodob waxaa kale commentiga Dulqarneyna usoo duceyno Ilahay jarfdoos oo ka waraabiyo, insha Allah.
Laascaanood intaan joogay maanta arkay 30 wiil oo Dhulbaanta loo xiray. Sidee baad Oromo u tirahdeen shaqada ha laga eriyo, ha laga joojiya? Annagaa meesha ka shaqaynayna. Goolis mayadaa dalka war internetkii Laascaanood oo dhan slow uu noqday. Internetka ugu speed badan baa adduunyada haysa. Internetkeenii baa Maraykan iyo Yurub loo talaalayaa, dhulkayagii baa la jeexjeexanayaa. Goolis oo aan sahal ku leeyahay oo aan akoon ku leeyahay ayaa ii diiday akoonka inay ii weynayso oo kule orodoo Xabashida Laascaanood haysatay dowladda hoose tag. Dowladda hoose Laascaanoodna Xabashi baa haysata, booliiska Laascaanood Xabashi baa haysata. Bal Ilaahayo Islaam, war Dhulbaantoo daawada meesha.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdiqani Axmed Diihaal oo dadku u guran og yihiin Dulqarnayn. Nin adag baa inaga baxay, nin dhalinyarada waxaa weye reer Laascaanood waxaa weye qaali ahaa. Inay mararka qaarkood dadku waxaa weye hadaladiisa ciyaar ciyaar iyo dheeldheel moodi jiray, balse xaqiiqada ka hadli jiray. Allah u naxariisto, godka Allah u nuuriyo insha Allah. Intaynu ka dambayno u ducaynaynaa. Nin qaaliya buu ahaa, nin qaaliya qaaliya. Ilmaadareyaal u duceeya. Waxaa weeye adduunkan waa la kala horeynayaa, maalin boqofaa la xareynaya. Allah yarxam araaximiin.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay ha u naxariisto aqoon-yahankii weynaa, filosofarkii Dulqarnayn. Waxaan leeyahay Ilaahay jannatu firdowsa ha ka waraabiyo. Runtii wuxuu ahaa aqoon-yahan xikmado badan oo caan ahaa, oo ay ka mid ahayd quraanjadaba lama arag, quraanjo iska fadhida oo meel fadhida weli lama arag. Ummadda Soomaaliyeed tusaalooyin badan buu uga tegey, tiisii baa dhammaatay. Waxaan leeyahay gobollada SSC iyo guud ahaan Soomaalidaba Ilaahay samriye imaan hanaga siiyo. Idinkuna ducada usoo duceeyay insha Allah. Insha Allah maalin khayr loo dhintay, marka ha loo soo duceeyo.
Soomaalida waxay moodaa inay sirxan tahay. Dee dad u soo shaqo tegaya oo shaqadoodu tahay inay gidaar soo fadhiistaan oo subax walba u soo shaqo la'aani dalkan ma taalo, shaqo waa buuxdaa. Dhibaatada dalkan ka taagan waxa weeyaan baabuur la iska soo iibsanayo, dad bilaa laysana, ummad bilaa sharciya, askar dadka iska laynaysa oo ummaddii oo kasii kibir loo gumaadayo. In ay maaragtay bulsho isku xiran noqdaan, marka ayay nuur helayaan, marka ayay awood helayaan, marka ayay dalkooda xoraysanayaan cadowgana. Dalka adduunka ugu resourceska badan baynu degannahay, dalka adduunka ugu quruxda badan baynu degannahay, laakiin dal iyo ummad waxaynu nahay qalbadda ka jiran oo Ilaahayna nuur ka sii qariyey. Dadku hadday Ilaahay ka fogaadaa, nuurkaa kasii maaragtay kasii madoobaadaa. Soo Soomaalida waxaad arkaysaa in nuurkii ka madoobaaday oo xaalad xun ay ku sugan yihiin. Marka haddii aynu Ilaahay u laabanno oo dad isku tashada ay noqonno, waynu ka baxaynaa arrintan yada. Waa meel iska fadhiya oo aan xaggana u socon, xaggana u socon. Quraanjada markaad aragto, ama waxbay sidaa ama waxbay raadinaysaa ama meel baa loo diray. Hadda xabad quraanjo hadday hortiina soo marto oo baranbaro meel jiifta aragto, xataa kama tegayso, cilmi bay leedahay, waa ku dul wareegaysaa, markiiba taleefon bay diraysaa: "Halo, halo, male maqlahaa? Waa askari number 5, askari number 5. Haye, maxaa lagaa caawiyaa? Halkan waxaa jiifta baranbaro weyn, baranbaro weyn. Intee bay la eg tahay?" Ilaa waxay u baahan tahay 30 nin oo qaada bas. 30kii estimate buu markiiba samaynaya, 30kii baa loo keenayaa. Markaas wuxuu leeyahay: "Lixay lugtaa qabo, lixay lugtaa qabo, lixay baalkaa qabo, hala wado." Iyagoo baranbaradiisa taa arkaysaa intay la eg tahay awooddeedana. Laakiin dad waaweyn oo maraakiib iyo diyaarado samaysan karo gudaha soo fadhiya lama arag.
Meel iska fadhiya.
Ha, meel iska soo fadhiya oo wax alla waxay isku dayayaan aanay jirin. Cadowgeennii iyo madaxdeennii oo heshiiyey, madaxdeennii oo cadowga futada u dhaqda oo cadowga ka baqda. Ma maqlaysaa? Waxa madax Soomaaliya isku sheegay ee jooga cadowga ayay dabadhilif u wada yihiin oo ka baqaan. Garowe waxaa dhibaatooyinka u yaabka badan waxaa weeyaan dhinacan iyo dhinaca kaamarada haddaad u qabata baabuurta jooga iyo dalka Holland la yidhaahdo Garowe baabuurta joogta baa fara badan. Hal qof oo laysan lehna ma jiro. Adduunka lama arag dad shaarkoodana surwaal ka dhigta, maaragtay, surwaalkoodana shaati ka dhigta. Marka dhibaatada dalkan ka taagan waxaa weeyaan baabuur layska soo iibsanayo, dad bilaa laysana, ummad bilaa sharciya, askar dadka iska laynaysa oo ummaddii oo kasii kibir loo gumaadayo. 20 ciyaal ah oo kolo dhuuqaya oo min 7 jiro ilaa 10 jiro ah oo aan laga naxaynin oo suuqa dhex maraya. Wayna caddahay hal nin oo dowladda ka shaqeeya oo maanta la dhahayo Puntland baa nabadgelyadeeda ilaalinaya ama ka shaqaynaya oo nin xabashiisaa u eegi karaa ma jiro. Marka dalkan waa dal xabashiyeed. Marka waxaa weeyaan dalkeena waa nalka farmaroojiyey, waa nalka farmaroojinayaa, cid inoo naxaysaana ma jirto. Marka haddii innagu aanay isku tashan oo aynan dadkan iska riixin oo aynan ciqaabin, iyagaa ina ciqaabaya. Maaragtay, nin 0.7 uu ka fakeraya, dee siyaasaddii meel kale kama fakeri karo. Caqabadda koowaad arrintaas keenta waxaa weeyaan Cadowgeennii iyo madaxdeennii oo heshiiyey, madaxdeennii oo cadowga futada u dhaqda oo cadowga ka baqda. Ma maqlaysaa? Waxa madax Soomaaliya isku sheegay ee jooga cadowga ayay dabadhilif u wada yihiin oo ka baqaan. Marka cadowgeennii waxaa isu heshiiyey, inoo heshiiyey madaxdeenni.